Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aada ka joogtaan. Daraad waxaan sameeyey video 2 maalmoodoo isku xigto aan kaga hadlaya laba qof. Shalay waad ila hadasheen, hadalkiina waan qaata, raaligelin markhaatile baan bixin. Waxa ugu weyn oo aan raaligelinta u bixinayay waxay ahayd number one, wiilkeena dada ohaayo xanuunsanaa. Raaligelintaas mid labaadna waan ku darayaa. Arrintaa raaligelin baan ka bixiyay isaga iyo xaaskiisaba, waana sidaan u raaligeliyey. Arrintaa halkaasay ku dhammaata, mar dambena noloshayda kama hadlayo. Waxaa soo haray raaligelinta aan siiyey Milyuun. Milyuun waan raaligeliyey. Waxaan markaa u raaligeliyey in labada qof, qofka muslimka ah ama qofka bini aadmiga ah, inuu waxna hallayn karo waxna hagaajin karo ayaan tusinay. Inuu qofku wax qaladna u hadli karo wanaagna u hadli karo ayaan sameynay. Waxaan uga jeeday qofka noole ee bini aadmiga ahi in haddii uu leeyahay qalbi wax fahma ama wadno wax dareema oo qalbigiisu nool yahay, in aan u qalbsoomo bulshada Soomaaliyeed. Waayo thousands, ten of thousands, 30, 40,000 ayaa qof baa igu soo tiray, "Maama Soomaali, Malyuun ha ku dayan." Waan accept gareey, waan idin yeelay, waan dhegaystay, waan idin qabsoomay. Shalay iyo maanta waxaa la iisoo diray ugu yaraan intaas oo qof baa fiidiyowga iisoo dirtay iyada oo i caynaysa oo kor iyo hoos aniga i tiltilmaamayso. Marka waxaa la yiri gaalada waxay tirahdaa kindness, qofka doqonka ahi ama cawaanka ahi kindness ayuu u qaataa weakness. Milyuun, I was so kind. Aan qof muslina oo wanaagsan oo dadkeeda dhagaysta baan ahay oo nooloo qalbigeedu nool yahay. Waxay u malaysa in aan ka baqay. Haddaba qofka Malyuun oo kaleeta ah waxaa lacag badan lagu bixiyaa research, ayadoo kale oo intii ilmo yaraanta ficilkoy samaynayaan markii la arko markay 2-3 sano jiraan ayaa study dadka lagu sameeyaa. Specially wadamada North American joogno waxaa la study-yaa qofkaa noloshiisa oo dhan 100 sano. Malyuun Soomaalida way ku cusubtaa dhaqankeedu, study-geeda, maskaxda dhaqankeedu waxa uu ku badan yahay wadamada North America iyo Yurubta. Waxaa laga qoray bugaag intaa la eg, waxaana loo bixiyey intaasoo magac. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan free timekayga aan aqriyo, human behavior, the way people behave, sida dadku u dhaqmaan iyo waxa ay sameeyaan iyo waxa ka dambeeya. Malyuun, waxaa damacday inaad caydooda tiltilmaanto. Cayb iyo cay anigu waan ka dheera, Ilaahay baa iga dheereeyey. Maama Soomaali baana, ceebka saliin ma ihi, bini aadmi baana, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta Anoo sharaftaydii haysto, sharaftii faamiligayga haysto, oo familigaaga Minneapolis waa layga soo wacay, go ahead, permission baa la isiiyey inaan si wanaagsan kuula hadlo. Ayaan maxay ahaydtay kula hadlaya. Haddaad ii malaysa inaan doqon ahayna ama aan kaa baqayna, inaanan doqon ahayn adna waad og tahay, adna waan ogahay. Waayo, waxaad ku og tahay sida uu kuu taabtay marka aan kula hadlay, een kuula hadlay sidii laba gabdhood oo walaalo ishortaagan, saad xijaab kii weynaa oonan anigu xirnayn u xiratay, kaan xirnahay mid ka adag kasii weyn ayaan fahmay. Ayaa ku tusaysa inaan naag adag aan ahay oo adiga aan kaa maskax kaa badan maskaxdaada haysato. Waad fahmaysaa, waanan ku explain garayn doonaa inaan kaa Ilaahay maskaxdaada maskax ka badan inuu isiiyo. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee idaawata, Milyuun anigu waa raaligeli, waxaad iga codsateenna waa sameeyey. Ayada ayaa raaligelinta qancin weyday, u malaysa inaan ka baqayo. Horaan ayay dad badan ama ilmo yaryar ama dad kale ama rag dad soo daba dhigat, laakiin waxaa la yiri daqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaq yarifoodka kulula. Malyan, adigaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxaysa reenka kaaraha. Waxaa damcday burush qabiil inaad imariso. Xalaal caleeg. Anigu shaqsi ayaan wax ka sheegaa markaas aan u arko qof dhibaato inuu ama bulshada ku wado ama reerkiisa ku wado, laakiin anigu dadka aad adigu ka dhalatay ayayda iyo adigu ma kala dheeridin, ma garatay? Dhamma ayaan le ayaa reer Puntland inaan naaskii aabbahay taaliil diiniyoon adduunka u jeclahay inaan caayo ama nabcaado dhiiggayga, dheecaankayga aabbahay oon adduun u jecloo isoo koriyay dadkii dhalay ma dhacayso. Olsow ilmo abtiyaday iyo walaalahay anoo caayaya ehelkooda inay maqlaan, Malyuun, adaa dadka caydi dadkay ku dhalay ood ka dhalatay ma ihi anugu. Adaa eedadaa ku banaas dheer u bixisay, anigu ma ihi. Tolkaana adaa caydidi, wallaahi baana anigu caynayn. Anugu abna macaayo, abtina macaayo, ree abtigayna macaayo, ree aabbahayna macaayo, dadka caruurtayda ehelkoodana macaayo, bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibaday iyo dadka reer Muqdisho oon muufada iyo maraqa isku daaranaynana macaayo, ma garatay? Dadka aan caruurta u dhalay iyo reer Hargeysa ubadkayga ehelkoodana macaayo. Anigu ma ihi narcissistic, ma ihi victim minded, ma anaa la yeelay, anaa la yiri, ma ihi, ma garatay? Inaan kaa geesasanayo waxaa ku tusayso ilaa maalinta lagu arkiyo ilaa maanta sidii baybigii ayaad u karay garaynaysaa. Oohin layska ooyo waa dhaqan caruureed. Qof weyn markaad tahay wuxuu waa adduunyo. Adduunyo waxaad adigu gacan ku samaysatay ma ahan. Adduunkuna perfect wax wada hagaagsan ma ahan. Adduunku waa dhib iyo dheef, waa gu iyo jiilaal iyo dayr. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay: "Wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaasha." Walaale, boog baa kugu taalla. Boogta kugu taalla waxa weeyaan waxaad sheegayso wax ka weyn baad samaysa. Markaan ku study gareeyay wax badan oo dad adigoo kale aan fiiriyey, waxaan aaminsanahay inaad caruuraad dhashay dishay. Minneapolis dad badan baan soo waraystay, ma garatay, oo garanaya ehelkaaga iyo adiga iyo hooyadaa iyo halka aad deganid. Dad badani waxa ay assume gareen aniga. Waxaad igu tiri hooyadaabaad wax ka sheegto. Hooyaday markaan yaraa si aan ma aysan jeclay, intaa kaliyaan ka sheegay, laakiin hooyaday waxaan qabtay iyo waxaan taray, hooyaday waan jeclaha ee iyadaa i jeclaan weyda. Adduunkan dhul dhan bay ku baahsanta. Hooyaday bay dishay layma dhihin. Hooyadayna adduunkaanu jeclaa, hooyadayna nolol wanaagsan bay ku noosha. Hooyadayna intaan anigu qabtay hooyaday aan taray iyo haddana aan tara doono haddii Ilaahay igu simo, waxa weeyaan waa walaa cadadna walaa xisaabna, ma garat? Hooyada iyo walaalahayba Maasha Allah, tabaaraka. I did my best intay awoodayda ah. Waqtigayga ma dhuminini, wax alla wixii Alla isiiyey waa ku dadaal. Waxaana daba kuu sheegayaa, waxaan la hadlayay reer Minneapolis. Waxaan isku dayay inaan baaritaan kugu sameeyo. Waxaan boog baa kugu taalla, mar walba wax kalaad sheegaysaa. Boogtaa kugu taallaay waa wax ka duwan oo aad samaysay. Adduunka waxaa kuugu xun marka naftaada adan nabad la ahayn oo wixii dembigii aad gashay uu adiga ku gubo. Laba arrinba Minneapolis waa la iiga soo sheegay. Waqtiga aad hooyadaa haysay intayna dhiman inaad gacan u qaadayo, dishay oo dili jirto, darbaaxi jirtay, waa la iisoo sheegay. Waxaa kaloo la iisoo sheegay Yaman iyo adhono meeshaad ka timid in caruurtaada inta aad ka hadlaysa mooye ilmo kalo ilmahaad adigu dhashay aad soo dishay. And I think haddii la isqodqodo, wax badan oo wuxuu dadku ogyahay ka badan baa soo baxaya. Run ma sheegtid. Run haddaad sheegto, waxaad sheegi lahayd dhariga waxa shida dabka, stoofka markii lagu shido dabka biyuhu waa budbudaan. Dhariga waxaa karka ka keena kulaylka. Waxaan noloshaada marka aan fiiriyey, Ilaahay wuu kuu nimceeyey. Dabaqa saddexaad ee Minneapolis mallka ku yaalo, eedada macaan oo aabbaha xaaskiisa intaasoo walaalaha ay dhashay kuwa banaas dheer baad u bixisa. Aabbaha qofkii la seexday waa waalid, wax kasta uu yahay ma ahan in laga hadlo. Dadkan anigu ka dhashay ee aad adigu maalin walba waxaa ka sheegtay. You already come back? Live baan ku jira, video baan samaynaya. Okay, we'll talk. Lacagta ma soo bixis? Ma soo bixisay meeshii lacagtaad bixinaysay?
Yeah.
Bas, orod, aamus, wax baan samaynaya video. Ma fahamto? Markii aad u bixisay aabbaha qofkii la seexday oo la qaday oo la gurubay, xaqa waxaa looga xishoodaa sida aabbahaayoo kaleeto. Walaalaha hooyadood waa la xiriyaa. Hooyadii dhashay wixii ku dhacay, reer Minneapolis waxay soo sheegeen meesha lagaa soo gaaray oo ugu badan oo cuqubadani kaa soo qaaday oo noloshaadii oo dhan ku kala haaday, waqtiga aada hooyada haysa, hooyada inaad gacan u qaadi jirto. Marka aan ku study gareeyey oon ku fiiriyey what is the root cause why, waxaan fiiriyey maanta dadka iyagu 80% dalkii iyo xiraqyo xunti buu joogaa, waa dhibaataysan yahay. Hooyo badan ayaan noloshan aada haysato aan la siin. Intaasoo hooyoon Ilaahay awlaad siin oo asturan oo akhlaaq leh oo idaab leh oo shaqaysanaysaa jirto. Intaasoo hooyo oo maanta gaajaysan oo gaajo dalkii ku jirta ama xeryaha qaxoontiga oo asturan oo shantaada waqti tukanayso, faraxsan oo habiyaa jirta. Waan fakaray intaasoo hooyo oo maxay ahaytoy dhib iyo faqri iyo gaajo ku jirto oo nimankooda haysataa jirto, oo gabdhuhu mid hadday kala tagaan, laba kala tagaan, saddex kala tagaan, at least midka afraad way haystaanoo hoos intay isku fiiriyaan bay dhahaan, waxaa nin walba kaaga cararhayo ood nin walba ku kala tegaysiin, waxbaa adiga kaa qaldane, adigu isku noqo oo isku isfiiri. Laakiin 15 nin public place, 15 nin baa ay kala tagtay iyo caruur yaryar baan hotel la imid iyo nin baa hebel baan kan ka jafa. Waxa weeyaan, waay 15-ka nin kaaga kala tageen? Magogol dhaaf baad samaynaysa. Waay 15-ka nin kaaga kala tageen? Maxaad samaynaysa? What is the root cause? Because boog baa kugu taalla, waa gubantaha. Ma ilmo aad dhashaad soo dishay? Dadku waxay sheegeen ilmo aad soo dhashay Yaman iyo meelahaasna. Anigu ma dhihin ereygaa, dad baa yiri, Allaahu yaclam, inaad caruurtaada mid kamida kusoo dishay iyo in aad maxay ahaydtay ilmo kusoo dishay sida uur intaad yeelatay oo aad maxay ahaydtoy uur intaad yeelatay inaad ilmihii soo dishay. Waayo ilmahan hadda kuu jooga mid ka midaba Waa lagu muransan yahay wixii dhalay, because gogol dhaaf baad samaynaysa, adaa afkaaga ka tiri inaad cunug ilmahaa soo dishay. Familigiina, dadkiini, adiga dadka ugu xigay waa la iisoo sheegay, because I do research. What is the reason you doing what you doing? Why dhibkan aan waxba aad why? Waxaa kaloo la ii sheegay hooyadaa waqtiga aad haysay inaad ugu canqaadi jirto oo dili jirto. Ereygaa labadaaba dadka ugu xigo kasoo baxa waa ii sheegeen, because I was doing my own research. Why? Marka labadaa arrinba waa arrin diinta Islaamka aadagu xun, moralka bini aadmiga ama bini aadmiga normalka ana, gaal iyo muslimba aan lagu dhaqmin. Hooyadaa inaad gacan u qaadda, ilmahaaga inaad disho. That is why. Midda kale, aan dembigii lagaa jarin oo aadan yamoon markaad wax dilaysana lagu ogeyn. Halkaana hooyadaa qof waa yeela oon boliis iyo cidna wacan karin aad ahayd ood guriga ay guriga ku abuse garaynaysa. Markaa labadaa arrin waa arrin dambiilaa tahay in lagaa jaro, oo dembigiina lagaama jarin, oo sida ninka nimankii Caaisho kufsadayna laguma tooganin, sidii dadka qofkii qof dila loo toogtana dambiga cunugaagii aad dishay lagaama tooganin, lagaama samaynin. Markaa that is the arrinka boogta kugu taalla oo qalbiga kaaga taalla oo kuu ogolayn inaad faraxdo, oo aan kuu ogolayn inaad aragto jaaniska wanaagsan iyo nolosha Ilaahay ku siiya, irsaaqada Alla ku siiya, oodan arkaynin guur xalaalo Alla ku siiye, oo aadan u arkaynin caruurtaada quruxda badan, oo aadan u arkaynin wixii hanti aad haysatay. Waxa weeyaan afiir boog marka ay kugu taallo lama sii xoqo. Toobadkeenku wuu furan yahay. Bini aadmigu wax kastood samayso hortaadana waa lasoo sameeyey, gadaalna way dhici doontaa. Inaad boogtii sii xoqdo, sii xaqdo, waad baqaysaa. Amaa la i ogaadaa, amaa la i ogaadaa waxaan sameeyey. Qalbigii waxbaa dadkii oo dhan, waxbaa caruurtaadii, guurkaagii, faamiligii ku dhalay, dadkii kula dhashay kaa dhex saaray, qabiilkaagii waad ka dhex baxday. Maanta waxaa tagtay Puntland, hotel baad Garoowe ku xirnay. Waxaa tagtay Burtinle, hotel baad ku xirnayd. Reer muslimood ridda uga geli kartaa ma jirto. Waxaa tagtay meeshii la dhihi jiray Nairobi, hotel baad ku xirnay. Inta bilis xaawalay joogta, inta gacal jooga, inta walaal jooga, qof aad irid uga gelaysaa ma jirto. Wadamada North America saddex calaamadood baad leedahay. Saddexda calaamadoodba North America buugaag dhan baa laga qora. Aad baan ku istaadhi garayn doonaa, Soomaalidana aan u fahamsiin doonaa waxa kaa qaldan. Number one, waxaa tahay insecure, qof aan isku kalsoonayn. Isku kalsoonid la-aantana waxa keenayo qalbigu marka uu qofku aada hadasho oo aada wax samayso inay saxan yihiin iyo inay qalbigaa kugu noqda, qalbigaagibaa booga kaaga taalla iyo guilty, dambiile inaad tahay, iyo dambiyadii aada soo gashay, iyo waxa haddii aad ka wada hadli lahayd waxa aad samaysood runta sheegi lahayd in lagu xiraad ka baqaysaa. Markaa dadka waxbaad u sheegaysaa, laakiin waxa runta oo boogta kugu taallo waa daboobi lahayd marka aad hadashay. Ma fahamti? Anu hooyadii baan dhib ka tirsanaya, waqti yar baan ka hadlay, sidii bay ku dhammaatay. Inta kale farxad iyo nasteexo iyo diin iyo cilmi iyo caqli iyo maraan qof difaaco iyo maraan waxyaabo fara badan baan lifeka ka hadlaa. Adigu laakiin you're a victim minded. Ami waa la anaa lay dilay, anaa lay yiri, anaa lay kubsaday, anaa lay yeelay, hebel bay caay, hebel ay cayday, hebel, because cry, cry, cry. Naag weyn baa tahay, ilmo yar ma tihidi. Baro sida dafka dadka lagu caayo oo lagu aflagaadayaba waad garanaysaa. Baro boogta kugu taalo sida aad isaga daweyso. Baro sidaa hadba inta u qaadatid xoqin buraash, inta u qaadatid nabarkii qof qolofkaa ka qaadino, markaasa qalbigu damage kusii noqonahaya, wasaqdii iyo beladii iyo dambigaad gashaad in kale kusii kordhinaysaa. Waadan dadka raaligelinta, waadan dadka u raaligelin, because qalbigaa meel qalbigibaa dhooqo ku noqda, ku adkaaday saad xumaan, xumaan, xumaan. Boodhamka qalbigaaga ayaa waxaa ku aasan ilmahaaga aad soo dishay ku dheganya.
Dembiga asaga hooyadaada dharbaaxaynaysa ay ku dhegan tahay. You're insecure, you're narcissistic. Waxaa tahay qof aan isku kalsoonayn. Me, me, me. Qof kastoo istaadhi garay waa first behavior oo narcissistic. Anaa la idilay, anaa la caayay, anaa la iyiri, anaa la yeelay, anaa kane, anaa kaase, ani, me, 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 me. Qofku markuu weynaado, wuxuu dhalayna wuu xanaanaystaa iyo wuxuu Alla mas-uul uga dhigo u helo ah bulshadiisa iyo dadkiisana. Qof adoo kaloo chance helay dadku uga faa'iideeya, laakiin wuxuu dhan ma aragtid because wax ka weyn aad soo hadlaysay. Dhiig Muslim baad qabtaayoo qalbiga kaaga dhegan. Number two, you're a psychopath. Psychopath ama ilmihiisa ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama waalid ha noqoto, psychopath ma lahan qaybta dareenka, qaybta feelingkii ayaa ka maqan. Psychopath hadduu ilmihiisa qalo iyo hadduu qof nool 10 qof qalo iyo hadduu xaaraan sameeyo iyo hilib dad hadduu cuno, cannibal, ma kala garanayo. Waxaan aad iyo aada uga xumaha caruurta Soomaaliyeed ee waalidka qaar la imaanin, ee qaar waalidkii isdagaaleen, ee maama Milyuun intaad ku tiri kusoo daba ordeen oo kusoo dhegaysanayaan oo kugu soo aruuriyaan. Anigana waxaad isiisay chance aan runta qofka aad tahay aan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee kugu qaldamay ee kuu maleeyay inaad hooyo wanaagsan tahay. Malyan, hoos isku fiiri. Hoostaada warkama haysida, hoostaada isku fiiri, hoos isku fiiri. Wax kaaga xuni ma jirto. Dadka adiga dadka kuugu xigay oo Minneapolis intay iga soo wacaan inay bugaag intaas i qoreen, waxa tallaabo kasta oo noloshaada qaadaysay iyo waxaad soo samaysay ilaa meeshaad ka timid iyo galaadi. Waxa weeyaan is unfortunate. Malyon, ilmahaa dhashay yaad Yaman kusoo cunta, yaad u naxaysaayo dambeeto intay ku hartayna haddaad cunto. Abaayo, waxaan kuu sheegayaa, adduunyo qiimo male. Adduunyadoo qaawan baa timid, adoo qaawan baanad ka tegaysaa. Baasaboorka Kanadiyaankaan haystiya kan Maraykankaad haysataa, midna qabrigana lama galayo. Sgon waqti aan dheerayn habar baa ta, anna habar baana waari maysida. War ha kaa har. Waxa aad dadka barto iyo waxa aad bariij garayso iyo waxa aad ku faanto, walaal maleh, waalid maleh, ehel maleh, gacal maleh. Ilaahay waa ka furat, waa adiga halkaa ku xiran. Ma fahamta? Aniga soo maaha. Haddaad u aragtay inaan kaa baqayo, waxaad isiisay chance dhalinyarada aada wareerisay aan kaaga soo celiyo. Ma garat? Nagastii waqti fara badan waan kaa ilaa hadda waxaan aada ugu faraxsanahay tallaabadii ugu horreysaan kula hadlay. Horta qof sheekh iyo shariif iyo culuma cid walbaa kula hadashay, iyo tol iyo qabiil, qof walba waad cunta. Ana laakiin markaan kula hadlay, xijaab waxaa tolatay weynanka ka batay, aad jab isku siis. Ma garat? Markaasaad ku waalatay xajkaan aadhayaa, xajkaan aadhayaa. Marke waa shaqeeyeen wixii aan kaa rab, waa ay shaqeeyeen. Waxyaabo badan baa noloshayda waxaan ka hadlo, Ilaahay baa afkayga power u yeelay, way isbedelaan. Malyan, aniga shaqadaydu nolosha inta iiga kaa dhiman ilaa aada hooyo Soomaaliyeed kusoo noqoto oo xajka intaad tagto dambi iska soo mayrto oo aad muslimka iyo Ilaahayba u caddayso qof islaama inaad tahay, YouTube channelkaygu aduu kugu soconaya. Dhag dhag, ama stormi aan kuu bixiyo, ama aan Milyuun ku dhaho, ama aan ku dhaho daadkii xaabaale, ama aan ku iraado xumba yahay daad ku tuuray, ama aan ku iraado inaadeer macaan. Ma garat? Waxa weeyaan aniga adigu maskaxdeennu ma kala dheerin. Dadka kaleete, you manipulate people. Dadka waxbaad u akhrisaa, maalinba waxaad soo gashataa garbasaar iyo dirac gura, maalin walba victim alla yeelay, alla yeelay. Waxaad gaartay heer wiilkaaga albaabka kugu garaacaya adoo qaawanoo life ku jirtadoodan ka hadlayn. Waxa aad gaartay heer gabadhaadii taleefonka kugu jirto aadan la hadlayn. Qof.
Laakiin markaan ku karbaashay xajkan aadayaabad kuwaalad iyo xijaab baan xiranaya. Idhegeyso, wixii la yiri ma maqash? Wixii la yiri waa qaanree hebel, waa qaaxa kugu maqan, ma garat? Doqon baana tahay, hadba doqon baa tahay. Walaalaha yaa anay dadkaad caayaysid, ayaydaabaa dadkaad caayaysid. Doqon baa tahay, ree aabba ma dhaafaysid, ree abti ma dhaafaysid. Nayaa na anigu haddaan afkayga kuleeyahay, Ilaahayow, Rabbiyow, aanan caayin walaalahay iyo tolkay reer Puntland iyo dadkan ilmaha u dhalay iyo dadkan bariiska la cunay iyo ummadayda Soomaaliyeed. Nayaa anoo reer Muqdisho o dhan caayaya maaragta, anoo caayaya maaragta reer Somaliland, anoo caayaya reer Galmudug oo dhan maaragta. Nayaa anoo reer Puntland caayaya maaragta. Nayaa naa wax baa la xeeriyaa oo dhalashaa la xeeriyaa oo dhaqan baa la xeeriyaa oo ehelnimaa la xeeriyaa, ma garat? Doqon yahay xunta ah inaad markaad ehelka dadka caynaysid, dadka hooyadaa dhashay markaad caynaysid oo ayadaa dadkooda caynaysid, bal inaad daasad qaw qaw qaw. Ingiriisku waxay dheheen, haddii aad tuurto daasad buuxdaayo, shug bay dhulka ku leedahay. Haddii aad caydid daasad, haddii aad tuurtid daasad eberana, qaw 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 bay leedahay. Nayaa fulaynimadaada na maxaad dadba qabiil u aadaa? Anaa kula hadlayo naage, doqonya maad iska kay dhicis? Naag sidaadoo kaleaan ahay, yaa naa naag sidaadoo kaleaan ahay, maad iska dhicis, maad iska kay dhicis? Doqonya xun tahay. Intaan kaa aqli badiyey ayaan dadkaagii oo dhan wataa, soo ma garanin? Because waa tolkay, waa walaalahay, waa ehelkaaga, dadka dad adig kugu xiga waa gacalkay, ma garat? Na maxaa ehelkaaga u caynaysaa, doqonyaa xunta ah? Afxumada markaad qabiil dhan burush xaarle ku walaaqdo, ma dadkii baad soo dhawaysanaysaa mise dadkii baad iska fogeynaysaa? Doqon baa tahay. Baro, anaa ku barahaya sida dadkaaga loo soo dhawaysto oo caruurtaada loo soo dhawaysto oo nimanka loo soo dhawaysto oo dadka loo soo dhawaysto. Ina same time inta loo dagaalamo wax laysaga dhiciyo. Naayaa qofka geesiga ahi waxna waa jeclaadaa, waxna waa nacaa. Dagaal iyo nabad labadaba waa yaqaanaa. Doqon micidu intaa dheer leeg tahay baata oo ah qaw qaw qaw. Nama baabolar baa ta wadiga iska qawqawle. Na Maraykan baad joogtahay, haddaad baabolar tahay oroda dawaraads. Doqon yahay xunta ah. Maxaa burush xaarle intaad la wareegto ayaad la maraysaa mar dadkii ku dhalay, mar reer abtiga, dadka aad caawadu aqood caynaysid? Soo ayadaa maahan? Naasow naaska kuwii kula dhowlo walaalaha kaa waaweyn maahan? Nama doqon baata intaad media soo fadhiisataad leedahay wiilkayga, gabadhaydii baa taleefonka ku jirta oo ka oynayso, kamana hadlayaad fiidiyow ka samaynaysaa. Nayaa 100 waxaa layidhi nin ayaa wuxuu dilay 99 qof. Sheekh buu tago, wuxuu yidhi, "Sheekhow, dambi dhaaf inaan Ilaahay u noqdaan leeyahay, wax raja ama le." Wuxuu ku yiri, "May, haddaaba 99 qof tibelaata." Markaasuu wuxuu sameeyey, ayuu wuxuu sameeyey, ayuu asagana qoorta ka jaray. Sheekha kale u tagay, "War, wax rajaa male, war waad leedahay meeshaad dambiga ku gashay ka tag," buu ku yiri, oo meel kala tag. Asagoo meesha usi socdaa malaga ku qabta. Dee malaa'igtii jannada dhinaceediiba u batay, uu khayrka ugu socday, ilaan khayr buu u socday. Hooy, cimri baad joogtaay, hoteeladan Kenyaatiga ayaada ku baqtiin adigoo gaalnimo iyo ceeb iyo xumaan lagu dhihin habartii saasay ku dhimatay. Yaa anaa runta kuu sheegaya, Allan kuugu dhaartay, dadka dadkooga xiga ku habaarahaya oo dadka dadkooga xiga yaa kuu alla tuugahaya oo ku habaaraya Ilaahay inuu ku dhaafiyo ceebtaada, ma garat? Xumaantaba xoog baad u leedahay, xooggaagu inuu xumeeya maahane. Doqonya intaada dhiman Ilaahay u soo noqo. Intaasaan kugula dardaarmaya. Aniga soo maahan, anigu markaan raaligelintiisoo kuma anfici waayan. Wax alla waxaad rabtaa samee, waa ishaynaa aniga adigu, ma garatay? Anigu shaqo kaleba hadda malihi malyin, waa inaa adiga kusoo muslimiyo oon diinta kugu soo daro oo caruurtaad dhashay dhibka aad u geysatay aad ku soo noqotood, hooyo u noqoto ood apologize samayso. Ballan weeyaan inaad sida dadka loo raaligeliyo barato. Doqon yaa xunta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.